Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan akhbaaraadka Bollywoodka, anagoo kusoo qaadan doono qodobo aad u muhiim ah. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Waa maxay doorka uu Hrithik weligiis filim ku matelin, islamarkaasna jeclaan lahaa inuu filimadiisa xiga ku matalo? Hrithik Roshan waa mid ka mid ah jilayaasha ugu jiliinka wanaagsan, sidoo kalena ugu maqaamka sareeya ee haytan Bollywoodka haystaan, wuxuuna jilaagan Bollywoodka kusoo biiray sanadkii 2000. Tan iyo markaas oo haatan laga joogo muddo 20 sano, wuxuu jilay filimo badan, islamarkaasna uu ku matalay doorar kala duwan, balse waxaa jiro hal door oo muhiim ah misna uusan weligiis shaashadda ku matalin, islamarkaas uu jeclaan lahaa maanta inuu matalo. Haddaba muxuu yahay doorkaas? Hrithik Roshan oo su-aashaas ka jawaabaya ayaa yidhi: "Muddadii aan fanka ku jiray waxaan jilay dhammaan doorarkii ugu macquulsanaa ee filim lagu jilo. Sidaas oo ay tahayna waxaa jiro weli hal door oo aan jaanis u helin, waana inaan sargaal boolis ah shaashadda ku matalo." Hrithik oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inaan soo saarayaasha filimada ku boori inay ii diyaariyaan misna ii qoraan doorka sargaal boolis ah." Hrithik ayaa hadalkiisa kusoo khatimay: "Waan hubaa in doorkaas sargaal boolis aan kaga dhigi doono doorkii ugu wanaagsanaa ee nolosheeda ee filim aan ku jilo." Waa tuma atirishada Bollywoodka ee saddex qaaniska kaga saameyn badnaatay shaashadda filimada? Saddex qaanis waa sax aan ku celiyay, saddex qaaniska waa saddexda jilaa ee ugu awoodda badnaa fanka Hindiya 25-tii sano ugu dambeysay, waxayna keeneen filimo badan oo waaweyn misna box office-ka gilgilay, sidoo kalena quluubta daawadayaasha la wareegay. Haddaba jilaayaashan inta badan filimada ay kasoo muuqdaan ma jeclo in loogu saameyn badnaado. Inta badan jilaayaal kale misna miisaan leh shaashadda kalama soo muuqdaan si aan filimada loogu saameyn badnaanin, balse waxaa dhacday in atariisho oo Bollywoodka saddex qaanis kaga saameyn badnaato shaashadda. Salman Khan, SRK iyo Aamir Khan intuu ay iska ilaalinayeen ragga kale ee atoorayaasha, waxaa ka dhex siibatay atariisho taasoo saddexdaba kaga awood badnaatay qaar ka mid ah filmadooda. Haddaba atariishadaas qof kale ma ahan, waa Madhuri Dixit. Ugu horeyn Aamir Khan ayay ku garaacday filimkii blockbusterka weyn noqday ee Dil, ayadoona kaga saameyn badnaantay filimkaas. Waxaa ku xigay Salman Khan oo ay kaga saameyn badnaantay filimkii all time blockbusterka noqday ee Hum Aapke Hain Koon. Waliba si weyn ayaa Sallu kaga saameyn badnaatay filimkaas. Ugu dambeyn Shah Rukh Khan ayaa xigay, ayadoona kaga saameyn badnaatay filimkii average-ka noqday ee Anjaam. Waliba sidoo kale Sallu iyo SRK waxay si wadajir ah ula keentay filimkii Hum Tumhare Hain Sanam, ayadoona labadooda shaashada kaga awood badsay. Waa atirishada kale ee saddex qaaniska kaga awood badnaatay shaashadda. Salman Khan kaliya doob ma ahan, doobnimo nin ku duqoobay Akshay Khanna iyo sababta aroosku ku diiday. Halyeyga Bollywoodka Vinod Khanna Mastana wiilkiisa Akshay Khanna dadka badanaa kama warqabaan inuu ka mid yahay doobabka ugu waaweynaa Bollywoodka waqtigan, maadaama uusan weligiis guursan ilaa haddana nolosha keli ku yahay. Waa 44 jir, wuxuuna si cad u sheegay sababta uusan u guursan doonin noloshiisa inta ka dhiman. Sanadkii 2007-dii ama 2 sano ka hor ayuu arrinkan shaaciyey xilli uu xayeysiin u sameynayay filimkiisii Mom ee isla sanadkaas la daawaday. Wuxuuna yidhi Akshay Khanna markii wax laga weydiiyey arrimaha guurkiisa: "Waxaan ku faraxsanahay oo aan ku nafis dareemaa nolosha keliyada ah, kama helo guur iyo in aan qof kale la noolaado." Atoorahan filimkii Holje ayaa sii sharxay sheekada, wuxuu yidhi: "Aniga weligii arooska waan ka cabsan jiray, mana aaminsan in aan farxad ku noolaan karo haddana guursado oo buuq iyo dagaal joogto ah inaan ku jirayo ayaan aaminsanahay. Sidaa awgeed xiriir jeceyl waan sameeyaa, markaan ka xiisa dhacana mid cusub ayaan samaystaa haddana, balse macquul ma ahan inaan guursado oo nolosheeda hal qof kusoo koobo, hal gurina ku wada noolaano." Saxaafadda qaarkood ayaa sanadkii 2012-ka waxay suuq u geliyeen xiddigan inuu lagaroono ama wax matare yahay, sidaasna guur ku diiday. Balse Akshay Khanna sheekadaas dhagta uma uusan raacinin. Mar hadda ka hor lagu weydiiyey su-aasha guurkiisa ayuu yidhi: "Aniga nolosheeda sidee ku faraxsanahay, iga daaya, qof walba si ayuu jeceylka yahay, balse orda oo Salman Khan soo weydiiyey sababta uusan u guursanin, waayo balan waayo hadduu Salman Khan guursado inaan anigana guursan doono." Halkaasna waxaa nooga dhan barnaamijkan akhbaaraadka Bollywoodka. Fadlan hadday tahay marka kugu horreeya soo booqto channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, share asxaabta la wadaag. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.